Ani haddaa mootoolo ahay, 30-ka maalin laa shaqaysan jiray, wixii aan alxamdulillah ku qanacsanaa jiray. Dowladdeeda waxay ii soo saartay qodobo ee nagu kala xadidayso waddankana jaamka ugu yaraanayo. Kumaana diidin, waa ku raacna. Rag gooniya waxaa loo xiray mashruuca A E B la dhahay, raggaa ku qadeeyey, qadadaas waa la soo cunay. Dowladda qaar laa siiyo. Hadda waxaan leenahay dowladdeenna wax walba oo aan dhahdin waa ogolnahay. Waxaan rabnaa oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdin inaan raacno. Annagana muwaadiniinaan nahay, waxaan leenahay xuquuq, waxaan leenahay in la ixtiraamo dowladdeenna, sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaanaan ku bannaan bixayna si nabad ah, annagoo qofna dhibaataynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nugu dhaheen waddada ma idiin xiran tahay, ma bannaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihiin xaqiina raadsada, annagana garabkiinaana. Sidaa u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay. Sarkaal walba markuu imaado oo dhahay mootaaley garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheegaya ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaaha u barakeeyo, nin walba wuxuu haysta Ilaah u barakeeyo. Laakiin maanta annaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanaynay oo maalin walba aan shaqaysanayna waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagula dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii baa shaqa tegi jiray, lacag oo soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane mootadii kiree kugu taa $15 waa, maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri abaraa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anay ii shaqaysaa dowladda, anay canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeye tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteyda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa wayba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa dowladda, xaqayga ha isiiso. Waddada Taleex oo maraynay aa waxaa la lahay way xiran tahay, isgoos walba wuu xiran yahay, isgoos walba wuu xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray, hadda amar soo bax. Waraa markaan soo baxa waay, magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyarada yaa nahay, anakaa baaba'oon, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno, inaan ku shaqaysano oo meeshaa maanta joogno meel ka saraysa gaarnaa rabnaa. Maanta haddii nala dhibaateeyo, biri waddankaan meel ma gaaraa. Dhallinyarada waaye. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa meeshaan ugu darayaa inuu maalin hore masaajidka jimcaha ka yidhi dhallinyarada oo shiisan waa kuwa dadka shaxaada jirta iyo wax la mid ah. Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u tahay aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo, markuu kaas ergaa waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan, wiilkaada oo dhargan ma dhigi karta waddanka oo dhargan yahay. Madaxweyne, taas waa ku qaldan tahay. Dhallinyaradaadi yaa nahay, ilmahaadi yaa nahay, waa ku taageersannahay, annakaa ku doorannay, beri waa ku dooran doonnaa. Xaqeenna samay, xaq noo fiiri, dhallinyarada soo fiiri, waddanka shaqadaa la kala wado, raggaa asxaabtaada wax walba u xirtanay. Madaxweyne naga dhaaf, madaxweyne naga dhaaf, khayr Allah ku siiyo. Maantana waxaan ka cabanaynaa bajaajle haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo bajaajyada ku shaqaysta, waxaan ugula dhibaateeyaa leysin. Leysinkii $180 lagu samaysan jiray $300 laga dhigay. Dowladda maanta waxaa u dhaaran karaa inay 300 akoonkeeda ku dhicin ee rag shakhsiyaada qaataan. Dhib mala, nin walba wax u farsamaysta waay. Ani bajaajaa naftirkeyga wax ku farsamaysta, bajaajaan wataa ku shaqaystaa. Sidii ay tahay 300 meelna loo taagan yahay, ma samaysan karno. 300 intee keenna? 15 maalin la shaqeynaa, mootooyinkana kareen ugu yihiin, mootooyinkana kareen ugu yihiin. Ha la isku xishoodo, ha la isku xishoodo. Waddooyinkii Muqdisho oo iska yaraay markii hore oo xirnay ah, haddana waxaa lagu sii daray kuwiin in la sii xiro.